Baan horta halkaa weydiinaya intaanan u gelin wax aan ka dhihi karo.
Diyaar haddaan karo.
Su-aasheedu waxay tahay khatar badan iyo waxyaabo badan, meelo badan, waxna muuqdaan waxna qarsoonaayeen yaa casharkaaga ka dhex muuqda. Sidee marka loo heli karaa xalka ama maaragtay meesha meel lagu badbaadi karo ma jirtaa? Oo haddii la qaado ama ilaa casharka markii la baranayo ama wax la baarayo, macalinku markuu bixiyo waxaa macalinka la weydiiyaa meesha su-aasha si dadban oo macnaha loo heli karo. Ilaa macalinku su-aasha kuma siinayo, laakiin waa inaad heli karto hab aad meeshii aad aadi lahayd wadadii yarayd aad kaga hesho. Marka adi waxaan ku weydiinayaa, maadaama casharku uu meelo badan taabanayo, sir ku jirto, wax muuqdaa ku jiraan, wax soo socdaa ku jiraan, maxay tahay meesha keliya oo lagu badbaadi karo oo aad dhihi karto haddii aad samaysaan ama wadadaa martaan waa la heli karaa oo badbaada, wax badbaadahay ma jiraan? Mise waa Soomaalidu waxa weeye iyaday ku xiran tahay inay xal keento, mise wax kale oo inta ama dadka shacabka wadda u ah oo ay ka faa'iidi karaan baa jirta oo aad bixinayso?
Horta marka ugu horreysa badbaado Ilaahay baa qaba. Second, marka macnihi taa aan ka imaano, waddada keliya aragtida aan qabo oo lagu badbaadi kara marxaladda hadda taagan waxaa weeye in ma arkaysa Daljir laga hortago. Qabiilkay doonaan ha ahaadaano, waxay doonaan ha noqdaano, ma arkaysa wax walba waxaa ka xun Daljir. Sidoo kalena dalka qofka loo dhiibayo teendhadaa loo socdaa, meel kale looma socda. Anaaba hadda caddaynaya teendhadaasna in lagu doorto qof dalkan samata bixin kara, qabiilkoo doonaba ha ahaadee oo lagu kalsoon yahay. Hadduu doono Farmaajo dhaha, Sheekh Shariif dhaha, Lafta Gareen dhaha, ma arkaysa Daarood dhaha, Dir dhaha, waxaa doontid ku sheeg. Macnihii inta doorasho aan la gelinna in la diyaarsado qof ayna iska dhaafaan qabiilaadka siiba Hawiye. Horta bataatanba dhismaha gobolka Banaadir qorshaha Daljir hadda ay wataan waa in la kansalaa, waa in la kansalaa, hoog iyo ba waay. Macnihii marka dowladda qof wanaagsan loo dhiibo, nimankan meesha laga qabto, markaas kadib in ma arkaysa macnihii Xamar iyadu maamulkeedii la galo iyadoo raali la isaga yahay. Bataatanba dhismahaasna in laga hortago, ma arkayse qorshaha Daljir ay ku doonayaan in ay Rooble ku soo saaraan ama qof kaleba ay ku soo saaraan, Daljir waa inay meesha dhaafaan. Xal kaloo aan ogahay aniga ma jirto. Wax walbana sheeg, reer hebel sheeg, kaa sheeg, kaa sheeg. Macnihii xalka wuxuu ku jiraa Daljir in laga qaado meesha. Haddaan Daljir laga qaadin, Soomaaliya ma sii jiri karto. Xataa fiiri meel yar haddaan kaa tuso, saraakiisha ciidanka hadda degmooyinka Xamar online koorsada lagu siinayo macallimiinta Masar, macnihii guryaha loo kireeyey oo Maslax iyo Daljir ay meesha geeyeen, sarkaalka sidaas lagu tababaray 4 bilood gudahooda, ciidankan baa sarkaal u tahay la dhahay, naagtaada ii keen aan fuulay, xataa inuu diidamay kula tahay. Nuucaasaa laguu soo wadaa. Nuucaasi Soomaali ma isu keenayaan? Dalkan ma isu keen? Waxa wiilana ma jiraan be buugga waxa ku qoran. Marka xalka wuxuu ku jiraa Daljir in meesha la dhaafiyo. Inta kaleo dhan waa brobagando. Teendhadaasi marka la isugu yimaado inaanay helin Daljir, dadku ay ku baraarugaan, ay fahmaan, siyaasiyiinta ayna dhegaysta. Anugu intaasaan xal u arkaa. Hadalkuu ku furay.
Marka waxa weeye xalka keliya waa nimankan in meel looga soo wada jeesto, shacab iyo mid siyaasad raadinaya iyo kuwo taageerayaba. Jawaabtaasaan u fahmay.
Xal kasta Soomaalidu way gaari kadhaa, xal kasta way gaari kadhaa, laakiin Daljir hadday joogto xal ma gaari kardho. Laakiin haddii Daljir meesha laga saaro, Soomaalidu si kasta way u heshiin kartaa in qaba aniga inta aan wax baaray.
Aad aad baad umahadsan tahay. Marka hadda waxaan usoo gelayaa horta ninyow casharka aad bixisay waxaa fahmi karaa aniga markaan fiiriyey qof wadaniyad ku jirto, laakiin qof shaksi u muuqdo ama qof maaragtay qabiil u muuqdo oo meel dhow wax ka arkaya, horta miduu fahmi karo ama uu ka jawaabi karo ama uu xataa la jaan qaadi karo ma aha. Mid horta midaasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray Soomaali sida aad sheegtay haddaan qoladaa laga qaban inay badbaadayn, Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaa caddaynaya waxaa ina baratay maantay qof kasta oo ama xil inoo haya ama xil inaga soo doontaa waa midka wax hadlaya ama wax dumiya. Maantay inuu baahane uu yimaado oo dhaho waxaan u taagnahay madaxnimo oo waxaan rabaa xil, waxay taasu tusaysaa In Soomaali qofka wax soo dumiya ama qofka maaragtay wax cuni yaqaan oo ummadda burburin yaqaan keliya way wax ka soo doonto, iyaguna ay wax siiyaan. Marka horta anigu taasaan u arkaa waxyaabahan hadda dhacaya iyo in maaragtay hadda waxaa jira aad ii taaftay oo aan aniguna ogahay Farmaajo inuu ahaa qof dadka la shaqeeya. Horta sideeda waxa fiican madaxweynuhu inuu leeyahay bulshadana wax uu ka dhegaysto, isagana dad uu maaragtay talada ay wadaagaan oo waxa ay u sheegaan mararka qaarkood uu meelo badan ka fiiriyo. Hadda Farmaajo ninka la yidhahdo, waxaan leeyahay Lafta Gareen, hadda inta badan inuu guulaysanayo ama bointiyo helayo waxa keenaya dad la shaqaynaya jira oo isaga ka muhiimsan. Dadkaasuu marka talada marka ay meesha ugu adag gaarto uu raacaa. Laakiin Farmaajo wuxuu ahaa nin isagoo aan talada qaadan, keligii taliye rasmi u ahaa. Dadku waxa weeye mana ahayn nin ka fekeraya inuu dadka la shaqeeya dhegaysto, laakiin wuxuu u nuglaa dadka kaleeto. Taasaana keentay, waana bointi hadda aad sheegtaa ku jiray oo xaqiiqa oo ah inuu markii taladu ay adkaato niyo halkaas wax kaa jiraan aanu qaadanayn. Taas 100% waaye. Inta badan dadkii dee siyaasadiisa la socday ama waddanka la socdana way ka warhaayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay noqoto markaan sida aad sheegtay inaan ka fekero yaa horta aynu waxu dhiibanaynaa. Ilaa hadda dadka inoo taagan nafkooda waynu naqaanaa. Adduunku waxbay falanqeeyaan markii wax la tartamayo ama wax la baarayo ama maaragtay madax la kala dooranayo, waa la kala fiiriyaa. Weliba qofkii soo marayna wuuba ka fudud yahay. Hadda annaga Maraykan doorashaa ka socota, waad la socotaa, gabar iyo Trump oo aan horey u jitaabnaa noo taagan. Maanta Trump meelaha lagu haysto ama uu hoos ugu dhacayo ama gabadha ay uga sarrayso iyadoo gabara, waxaa keenay waxa weye waa la jitaabiyey, waa la ogyahay wuxuu yahay, meeshuu ku xun yahay, meeshuu ku fiican yahay. Markii la isbarbar dhigo qofka meeshuu ku xun yahay, meeshuu ku fiican yahana, meesha kolba miisaankeedu cuslaado ayaa muhiima. Miisaanka marka ridaya inuu yahay nin maaragtay ka daran oo dadka kala qaybinaya, dalka burburinaya, ummadda isku diraya, sida kuweena ay u dhaqmaan oo kale ayaa soo baxday. Marka waxaan leeyahay Soomaalida horta walaal u malayn maayo inay weli dhow yihiin, laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa markii wixii ku dhacaan oo ay dhulka tagaan bay dareemaan. Maalintii horeeto oo Soomaaliya wax badanaa soo maray, marba waxbaa loo sheegaya, intaa lagama aamusanay, marba waxbaa soo baxayay oo laga sii tashanaya ama lasoo bandhigaya, laakiin waa laga gudbayo. Dadka shacabka iyo kuwa wax dooranaya iyo kuwa la dooranayaba waxa weeye way kala riixanayeen, waana lagu kala dhuumanaya. Maanta marka waxay taagan tahay last minute waay. Soomaaliya saa sheegtay, last minute waay. Anigu waxaan aaminsanahay marka haddii laba meelood la fiiriyo, kow, sida aad sheegtay, haddii Daljir meel looga soo wada jeesto, labo, haddii dad Koonfur Galbeed iyo dadka xaqa dareensan meeshay rabaanba ha joogaane ee Soomaali raba inay dhulka gelin inta hadda haysata ka badan aanay ku dhicin ka fekeraya in la taageero oo maaragtay ay xoog keenaan oo iyaga nafkoodu go'aan qaataan oo go'aankooda uu noqdo mid aan labaclabaclayn. Waxaan aaminsanahay in qoladan banaanka yaalaan waxyaabo badan oo awal qarsoonaana maanta ma qarsoona, wax badan oo hore usoo dhacay oo iyaga ku dhammaa kana bilowda kuna dhammaadaana way jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii sida aad sheegtay la raaco instructionkaas in laga guulaysanayo, laakiin Soomaali bay u taallaa. Adigana khayr Allah ku siiyo, wax badanna waad iftiimisay. Dee maantana kolley meel kasta oo wax ka jireen, wax badanoo ay hayeen iyo waxayan haynina waxaweye way dareemayaan, wayna hayaan. Marka aad baan kugu mahad celinayaa, su-aashaydiina waad ka jawaabtay, waana meeshii aan rabayna intaasay ahayd. Aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran ay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa.